Asalaamu calaykum asxaabay, waanii salaamseetiin, xaaladiina ka warama? Aniga waan ii fiican, alxamdulilah. Waanigiyo markale soo laabto, muuqaal cusub idin wada iyo aragti kaloo cusub. Maanta waxyaalaha iga barnaa ujeediin. Maanta waxaa idin hayaa saabuun iyo mask iswato, gacmaha nadiif ka dhigay, qoorta, adduunka dhan. Hadaa tahay hooyo umul leh, haddii aad tahay hooyo uur leh, haddii aad tahay qof aroos eh, gabar, hooyo jecel inaad naashnaashto, kulli wada anfacaya, ma fahanteen? Waa wax dabiici ah, ku siinaya brightening, lightening, jirkaaga nadiif ka dhigay, ma fahanteen? Kenya lagu haayay, maanta anaa idin haya. Xamar Soomaaliya la keenay, marka anaa maanta Soomaaliya ku gado, ma fahanteen? Waa mask iyo saabuuntiis iswato. Waa ujeediya abaayadiina, waa kana wixii mask ee saabuunada kawadaa iyo maaskooda iswato waaye. Maasha Allah, tabarakallah. Waa saabuuno laga soo shaqeeyay, fitamiinaadkiisa wata, kaaliska aragaa ku dhaabaa. Gabadhi marsata le sheegi karto faa-iidadiisa. Maasha tabarakallah. Anigoo marsanayo waa arki doontiin videoga, video ku xigoo noqon doonaa. Marka waxawaaye saabuuntiisa gabar abaaya heys, gabar abaaya heysana waa taqaaneen, Ifraaxa lahaa. Xamar anaa idin hayo, fahanteen? Soo dhawaada wixii Xamar joogo, saabuuntan iyo maaskiisa anaa haayo. Gacmo furan, niyad saafiya, kusoo dhawaada gabdho. Qafkii umul eh iyo qafka uure ee qoorta ka madoowadaa kudhee, qoortaada nadiif marta inay ku noqoto, saabuuntan dabiiciga isticmaal. Wax kiimika maaha, waa saabuun laga soo shaqeeyay, fitamiinaadkiisa wata, everything u dhamaystirayihiin, kaaliska arga, ma fahanteen? Marka soo dhawaada gabdho. Waxawaaye markaan waxawaaye routinekeena kusoo laabanay. Subaxnimo hore waaye, waa wada quraacday, qolalkaas kasoo xaq. Maanta jikada u dambeysay. Mar qaarkood waxaa kugu dhaceyso jikada inaa ku bilaabaa jecel, laakiin waxaa mar waxaa maanta waxaa sameeyey qolalka dhantaa soo xaq, kadib waa jikada u dambeysiyey. Jikada soo galay, quraacdii alaabta lagu kariyay iyo alaabta wixii lagu quraacday meesha ii dhoobnaayeen. Afar xabay iska haayeen, afarta xaba iska boobsiinowaa. Gabdha soo dhawaada. Abaayadiin waxaa ganacsi yara iska bilowday, inaa garab istaag iyo muuji doontiina rajeynaa. Waad mahadsantihiin dhammaantii sida quruxdana ii daawatiin. Labadan bir waa maqnaay. Sababta u maqnaa waxaa hirgab, madax wareer, madaxa dhan aa ka qaaday, ma fahanteen? Madaxa saaid ii wareeray. Hadda baan la hadlayo, waxaa madaxa kastoo waa iguuxa ku dhan, fahanteen? Hirgab wuxuuna socdo, ilaaha naga qabto. Marka waa kaasa, abaayadiina way shaqaysanaysaa ku dhahe. Waxba alaabta afarta xabaa iska soo dhaqa, caaga cajiinka u dambeeysiiyey. Waxbaa jikada waa u dambeysiyey maanta. Jikada haddii alaabta laiskaa dhex tago, alaabta waa badanaya, markaasaa meesha kamid. Laakiin wixii hore hadda hal mar iska dhaqdo, alaabta way kala yaraan, laakiin hadda hal mar isku dayso, waxaa alaabta feeri turabee noqonay, maba kasaayaba. Marka waxaa si fiican u dhaqo. Waxaa daboolka canjeeradii caaga cajiinka u dambeysay, maadaama canjeero ku dhadhagan yihiin. And then cooker siduu yaal waa ujeedin. Ashhaaduna waa ku dhaha ashhadu an laa ilaaha ila Allah oo dhow ashhadu anna Muxamada rasuulullah. Marka waxaa waaye wasaqdiisa buxuuso. Waa kanaa, waxaa soo qaatay wixii oo alaabta ku dhaqaya usoo qaata, asna gacanta iska marsiinayna, wax kale ma sameynayno maho, gacanta la iska marsiiyo fiican tahay. Marka baayadiina waatana way shaqeysanaysaa. La shaqeeya, videoga laata ku dhiirigeliya. Gabdhaha ii baahan WhatsAppka ila soo xiriira, nambarkayga idiin dhaafay. Baayadin waxaa ganacsi yara iska bilowday, ee ilaaha ay garab galo. Waa ujeedin, waxaa sinkiga adan umaa, sinkiga adan dhaqowaa, kaliska arag. Adan waxaa geedaha, waxaa geedaha cookerka la saara waa asna waa dhaqay oo soo biraacsiiy, meeshooda ku celi rabaa insha Allah. Waxaa cookerkaas ka biraacsiinayna mahohe. Maasha Allah, tabaarakallah. Cookerka waxaa waa saaid uma dhaqa, gacanta la iska marsiiyey, meesha ugu fariina gacanta iska marsiinowaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadii la shaqeysanayo waxa waaye alxamdulilah waaye. Waqaan hergab wuxuuna socdo, sanka kaa xirmaa kudhe, madaxa kuguxaya kudhe, madaxa waxbaa ka dhex yiray. Ilaaha noo fududeeyey. Kadib waxaa waa qada karisaa bilaabay. Maanta waxaa rabaa inaan sameeyo chicken busketi, chicken busketi haa. Doorada waa dhaqay. Kadib waxaa waa kanaa, waxaa ku hoosha sanjabiil iyo toon toban waaye. Sanjabiilka aran waa jecel, cuntada waa macaneeye, ma fahanteen? Kadib waxaa kusoo daraa maceeye waaye, maceeyaha hal xaba oo kusoo daray maadaama ay nuskiilaha tahay chickenka. Kadib waxaa sameyneynaa.
Waxaa kaloo ku daraa shacfaraan ku daraa, shacfaraan yaraa dhac ku siina, maadaama waxaa rabaa inay gaduud oo qurux badan ay yeelato. Waxaa kaloo ku daraa chicken masala ku daraa oo waxyar eh. Waxaa kaloo ku daraa soya sauce. Waxaa soo qaata waxaa waaye soya sauce waaye. Soya sauceka maka badinaa, madow saaid uu ka dhigaa, laakiin dhadhankiisa kaaliska arag, lagama sheekeyn karo waaye. Asiga tusino waa qofka wuxuu ku qornaa intusoo soya sauce ku daray. Waxaa kaloo ku daraa, muxuu heeday, maxaa kaloo ku daraa? Intaan le wax kaloo kuma daraay, maadaama buskeeti bas laga raba, wax kaloo ku daraa. Waa isdhexgelinayna, si fiican isku dhexgeli, si fiican abaa gacantaada hagaran, fahantay? Si fiican isku dhexgelinaysaa. Kadib waxaa waa shiilinaynaa. Saliid fiican laguma shiilaa biskeeti, waa taqaani, saliid yar lagu baahan yahay. Maanta waxay naga qabatay biskeeti, dooro iyo bariis ay naga qabatay, ma fahantay? Wixii kaa qabatay iska sameys abaa. Marka waxaa hadda chickenkeygan diyaar waa, wixiisa carfi carfkiisa adduunkiisa soo wataa, wax walba diyaaray u yihiin. Kadib taabaa soo qaatay, saliid yaraa soo mariyey. Buskeetka saliid badan maro inuu sida biyo dhalaalo, kadib oo lasii gadiyay, fahanteen? Inuu kulaata le barta sugeynaa. Hadda waxaa saliid yaraa soo marmariyey. Kadib waxawaaye currygaa soo saarta, macnaha chicken curry afkay u bartee, chicken buskeetiga soo saaranay. Kaaliska arag, waxawaaye woo shiilmaa, shible ka dhee saaxiibi, ama waa dabooleysaa, dabool yaraa u dhiiweeyey. Waxawaaye markuu saas kugu shiilmo oo biyo badan kuu dhalo, kadib waa gadinee. Buskeetiga qaleel, jileec, macaan, wax walbo isku darsanaa kule soo baroowe saaxiibe, mafahanteen? Waxaa hadda waxaa u sugaynaa oo kaliya inuu noo soo bislaado, kadib waa gedinaynaa insha Allah. Hadda waa kana, waa soo gediyay. Kaaliska aragaa ku dhahay, dhiicaanka baxa waa ujeediinaan ku dhahay, gaduud yaroo noqday. Adig gaduud wuxuu noqday, baranbaroon qurux badan oo macaan badan oo kusoo baxay. Kana hadda waa kana, waa baselya chickenkeena, biseel waa ujeedaa, wuu kala dhadhaca ku dhahan, fahanteen? Meeshaa kasoo bixinaynaa, kadib saxanaa saaranaynaa, fahanteen? Chickenka sida uu kala dhacay ma maleysi kartida ku dhahay, jileec saaid uu ahay. Saxanaa soo qaatay, saxana inaa saartaan oo tiish saaran, saas uu kala dhacaa ku dhahay. Biseel waa, fahanteen? Saaid uu biseel u yahay. Marka waxaa buskeeti inaba caadiyahan uu kusoo baxay. Hilibka taa sidaasaa loo sameysan karaa, hilib buskeeti hadaa raabtid, sida wacan camal u qasanay. Kadib saliid yara meesha iska marnay, kadib waa dubanad. Ani buskeetiga hilibka waxaa sameey saliidda ku dhex qasaa, haddana qeexdii labaad aadan soo saar, laakiin ma aan labada qeybta labaad waaye. Kaaliskaar iyadana waatana, waa soo saaray, waa kasoo qaadaynaa. Kadib digsiga dabka soo saarta, waxaa rabaa inaa bariis aan dalacdo. Waxaa kusoo shubaa saliid yara, dhac kusoo siinaynaa bariiska. Waxaa kusoo shubay basalaa kusoo shubay. Kaaliska arag, basasha waa dalaceena iyada, waa taqaana bariis sida loo dalaca, gabdha midin baraay. And then waxawaaye waxaa ku shuba hadda, waxaa la maqana waxaa karootaha ku maqanahay. Ani bariiska waxaa jeclaa inaan karooto aan ku darsado, yaa ila mid eh? Bariiskan karooto lahayn si kale leeyahay nin, fahanteen? Kadib waxaa soo qaatay karootaa, soo qaatay, aa soo fifiineeyey karootada, gab kusoo siiyey abaa. Kadib waad dhexgelinaysaa labadooda marka isku shiilmaan. Kadib waxaa sameynaya xawaaji, xawaajka wixii ku yaala dhab kusoo siinay, ibaraala ibaran, fahanteen? Kadib waxaa ku daray tuun waay. Hadda waxaa tuuna soo tuma, dhaca kusoo siiyey. Waxaa kaloo kusoo daraa, muxuu hayday, hal xaba maceeye, dhaca kusoo siiyey asna. Kadib waxaa baxa, waxaa kaloo kusoo daraa xawaaji dhuudhuub oo shiidan waaye. Kunkii aniga haafka sii reeban, fahantay? Xawaaji saa inuu badaya ma jecli. Kadib waxaa ku dara waxyar oo xawaaji gaari ah. Kadib waa walaajiyey. Kadib waxaa bariiskiisa u dhiibeynaa. Bariisku wuu ii qasnaa ani. Bariiska waxaa sameeyaa cabaara qastaa, aad hal saac ka horta waxa karna ka hor la qasaa bariiska, inuu bariiska macaan ku noqdaa waxaa hal saac ka hor iska qasaaxiibey. Waa soo baxay bariiska ii qasnaaya, gab kusoo siino, wareer ha ku daay saaxiibe. Maasha Allah, tabaarakallah. Bariiskiina shiilinaynaa, aa quruxsanaynaa. Gabar abaa waxay tiraa bariiska furfur, maxaa isticmaashaa, bariis nooceeya? Ani hadda waxaa isticmaala, ayaamihii hore bariiska waxaa isticmaali jiray Maxamuud iyo maxaas iyo, laakiin bilaha dambe waxaa isticmaalaa bariis Xamso, Xamsaha originaalka eh. Gabar iskagana joogta umaleyna, Xamso ma fahmaysaa umaleynaa. Xamsa hataa meel walbaa laga helaa umaley, Kenya xitaa wuu yaalaa, tuu Soomaali yaalo. Waxaa waaye Xamsa isticmaalaa bariis Xamsa. Ma aragteena bishaan Adi bisha ama bisha hore baroobay, wuu ila macaado, waa iska soo qaatay. Maasha Allah, tabarkallah. Xamsa xataa ma xumo. Biriska waxaa isticmaali jira 10 kiilo u xirnaa isticmaali jira, waa iska dhaafay labadan beri. Biris Xamsaa soo gatay, ma fahanteen? Marka waa soo biyeeyey, biyo yaroo u baahan yahay maadaama biyo kusoo qasay, biyo badan makaa baara saaxiibe. Laba galaas ama galaas iyo bar biyaa kusoo daro. Ujeedin biyaha maka badna, kor looga saaran yahay, fahanteen? Bariiska waa loo jeedaa ka wadaa. Kadib daboolkiisa soo qaaday, daboolkiis udhiib baa dhab kusii ka tag. Kadib meesha hojda qadada waa soo diyaari abaa. Qajaarka anoo jaraa manala wadaagin, abaara la manala wadaagin. Jiinka soo jilaac yahay waa ujeediin. Jiinka wuxuu kasoo baxay wax qurux badan oo noqon soomaa, waa qada VIP iska dhehlay adi. Jikinka waa kasaa farta dhexgelinaya, wuu kala daadanaa ku dheh. Waxaa adi khatar soo maaha? Marka hadaa ka heshay bariiskan, waxaa la tirahdaa "I like it, I like it." Waxaa tiraahdaa "I like it", waa ka helay bariiska wala aada u qurxoonya. Isoo haduu qurxoon xataa ma arkin oo kula qurux badneen abaa niidhis wax lahaa jiro isoo niidhis, mafahante? Kadib qadada waa soo diyaariya, qadada waa iska keenaa, bariiska bisaar ibnaa geeyo. Kaaliska arag abaa, soo sharxayno waxaaga sharxa leh. Marka saxaaya waxaa idin leeyahay fi amaanillah, bye.